الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
المتقين ولا عدوان إلا الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، waa mowduuceennii baa weli sii socda, alrixla ilaa daari alaakhira, safarka iyo socdaarta aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalsalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu dati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab allahi shadiid. Rabbilciise subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dad iyo Rabbigiin subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaad Rabbi kaga baqaysaa awaamirtiisa inaad fuliso. Waxaad subxaana wa tacaala kaga baqaysaa wuxuu kaa reebay inaad ka tagto. Waxaad Rabbi kaga baqaysaa inaad xusuusato maalinka lagugu cabsi gelinayo, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina salsalata saacati shay-un cadiim. Saacadda ama gariirkeedu waa shay aada u iyo garaacidda ay adduunkan garaacaysay ruuxa wadnaha ay ku dhufanayso. Waxaa Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waxaa la suureynayaa hawsha iyo dhibaatada meeshaa ka jirta. Waxaa kuu suurayn kara dhibtu sida ay u weyn tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa maalin ay hilmaamayso mid kastaaba wixii ay nuujinaysay. Hooyadu adduunka guudkiisa waxaa saaran waxay ugu jeceshahay Waxay ugu jeceshahay ilmaheeda, siiba gaar ahaan markuu yar yahay oo caanaha yacni markaa jidhkeeda ka imanaya uu nuugayo. Dhibaatada daran ee meeshaa ka jirta way hilmaamaysaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur iyo xamli u saaxiibaydna uurkeedii way dejinaysaa oo way dhicinaysaa. Allah wuxuu yihi watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadka waxaad arkaysaa inay sarkhaansan yihiin. Waa qaabka la ysaga daba ka wareegayo, waa qaabka ruuxna aanu ruux yacni daymoonayn, waa qaabka loo dayeysan yahay, ruux waliba uu dayeysan yahay. Allah wuxuu yihi, alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Dadku wax maanay cabin miyirkooda iyo maskaxdooda dooriyo wax u dhima, laakiin waxaa saa u galay baa alla leeyahy subxaana watacaala cadaabka Ilaahay baa daran. Cabsida iyo dhibta jirta ayaa wareerisay. Meeshaas ayaynu u socnaa iyo socodka aynu ugu soo jirnay, waxaynuna maraynay adoomadii oo kitaabkoodii gacanta midig laga siiyey darsigeeni ugu dambeeyey, addoomadii wanaagsanaaye Alla subxaana watacaala adduunka kaga baqay oo Ilaahay subxaana watacaala u ballan qaaday aakhiro inaanu ku cabsi gelinayn. Addoomadii adduunka amniga iyo nabadgelyada ku qaatay, Rabbigeena watacaala uu ballan qaaday inuu aakhiro ku cabsi gelinayo oo iyagana kitaabkoodii bidixda laga siinayo. Alle wuxuu leeyahy yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Alle wuxuu leeyahy subxaana watacaala insaankanow, midkii dhibtoon oo dhibaato la kulmi baa tahay, Rabbigaa intaad kulso mid dhibaatoonayo dhibaato la kulmayaa tahay. Alle wuxuu leeyahy faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, ruuxa kitaabkiisa laga siiyo camalkiisa iyo qadarta Alle subxaana watacaala ay isku waafaqaan in kitaabkiisa Rabbi subxaana watacaala midigta uu ka siiyo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Seban dambe iyo waqti dambaa la xisaabin doonaa, xisaab yar oo fudud baa la xisaabin doonaa. Xisaabta la xisaabinayaa maaha in wax lala dhiraandhirinayo la odhanayo maalintii noocaas ahayd waxaasaad samaysay, laakiin doorasho Ilaahay baa ku dhacday oo waa bandhig, sida xadiiska Caaisha fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan tilmaamayo, gadaal la tilmaami doono. Rabbi wuxuu yihi subxaana watacaala wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, ehelkiisiiba wuxuu u gadoomayaa xuuralcayntii, xaasaskiisii jannada Alle subxaana watacaala ugu diyaariyey, qaraabadiisii wixii Alle subxaana watacaala xaqa u waafajiyey ee jannada ay ku kulmayaan buu u gadoomayaa isagoo faraxsan. Ama man uutiya kitaabahu bimaalih, ruuxa kitaabkiisa laga siiyo. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, dhabarkiisa gadaashiisa ruuxa laga siiyo, Allah wuxuu leeyahy fasawfa yadcuu hubuuraa. Seban dambe iyo wakti dambuu ruuxaasi wuxuu u yeedhan doonaa halaag. Wuxuu leeyahay alla hoogayga iyo ba'ayga, maxaa la ii siiyey kitaabka, acmaashaydii oo dhan maxaa la iigu soo suureeyey? Intaa keliya lagu dayn maayo. Alle wuxuu yihi wayaslaa saciira, naarta saciiro la yidhaahdana wuu geli doonaa. Caaisha waxay leedahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yaa wuxuu yihi laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaama, ruux ma jiro la xisaabinayo maalinka qiyaame ilaa halaka, ruuxaasi waa halaagsamay. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, Caaisha cilmi bay leedaho way niqaashaysaa, waxaan rasuulka ilaahu bal ii kaadi, alaysa qad qaala Allahu tacaala, miyaan Ilaahay odhan fa ama man uutiya kitaabahu yamiinih Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo wakti dambaa la xisaabin doonaa xisaab yar oo fudud, miyaan la odhan? Suuban waa daweynayaa, waxa uu ku hadlayaa waa waxyi. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: inamaa dalika alcardu, arrinkaasi waa bandhig loo soo bandhigayo ruuxii. Walaysa axadun yunaaqashu alxisaaba yowma alqiyaama ilaa cudiba halak. Ma jiro ruux maalinka qiyaamaha lala naqaashi doono ilaa waa la cadaabayaa ama waa halaagsamayaa, baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qolada dambe Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih. Allah nagama dhigo subxaana wa tacaala kuwa kitaabkooda bidixda laga siiyo. Ruuxa kitaabkiisa bidixda looga dhiibo, fayaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah, wuxuu odhanayaa: laytadayda, alla murugadayda iyo tiiraanyadayda, nasiib darrada iyo ayaan darrada igu dhacday, maxaa kitaabkayga la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahayna maxaan u ogaaday? Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa laytahaa kaanat alqaadiya, shallaytadayda buu odhanaya, murugadayda iyo hoogayga iyo tiiraanyadayda, may ahaato noloshaydu mid dhammaatay may ahaato. Allah subxaana wa tacaala baa marka u jawaabay: khuduu faqulluuh huma aljaxiima salluuh suma fi silsilatin darcuhaa sabcuuna diraacan faslukuuh. Mufka haddaynu ka gudubno, waxaa nasbu lmasiin, waxaa la taagayaa miisaankii iyo acmaashi lagu miisaamayey oo laba kefadood leh oo xaqiiqiyaa la taagaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wanadacu almawaasiina alqista liyawmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Rabbi wuxuu yihi: waxaanu dejin doonaa mawaasiintii iyo miisaanadii cadaaladda liyawmi alqiyaama, maalinka qiyaamada. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna wax laga dulmihi maayo, shaygaasi ama ha yaraado ama ha weynaade. Wain kana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha, haba ahaado geedka khardalka la midhihiisa wax leeg oo wanaag iyo camal saalixa, ilaa la imaanaynaa baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wakafaa bina xaasibiin, kuwa wax xisaabiya Allah baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii diiwaanka kaasoo qortaa ku filan, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Adigaa isugu filan in lagu yidhaahdo: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhri, akhriso diiwaankii malaa'igtu ay kaa soo diyaarisay. Maanta naftaada xisaab kuugu filan, adigaa xisaab isugu filan. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala mar kale: faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ruuxii miisaanadiisa khayrka iyo wanaaggu ay cuslaadaan, waxay ku noolaanayaan nolol ay raalli ka yihiin. Wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ruuxii miisaanadiisa camalka saalixa iyo wanaagga loogu miisaamayay ay fududaadaan, iyo meesha uu ku hoyanayo waa naarta haawiye la yidhaahdo. Wamaa adraaka ma hiya, naarun xaamiya. Maxaa ku ogeysiiyey baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala oo aad ka taqaanaa naartaas? Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala waa naar kulul oo holcaysa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ruuxa mu'minkaa, sida xadiiska Abu Hurayra uu tilmaamayo fi saxiixayn, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: yudna almu'minu yowma alqiyaama min rabbihi casa wajal. Ruuxa mu'minkaaba maalinka qiyaame waxaa loo soo dhoweynayaa rabbigii, xataa yadaca calayhi kanafah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala asturkiisa uu dejiyo. Waa ruux qiimo badan, waa ruux Allah subxaana wa tacaala uu karaamaynayo, la maamuusayo. Khalaa'iqdii baa laga qariyo, Ilaahay uu ka asturay. Fa yuqariruhu bidunuubih, waxaa laga qirsiinayaa inuu ictiraafo dunuubtii iyo gafafkii Rabbi uu ka galay. Fayaquulu Rabbilciisa, wuxuu ka odhanayaa: hal tacrif, dembigaa ma garanaysaa maalintii noocaas ahayd aada gashay? Fayaqulu: ay rabbi acrif, wuxuu odhanayaa: rabbiyo waan garan dembigaa maalinkan sameeyey. Qaala: fainii qad satartuhaa calayka fi dunya wa inii akfiruhaa laka alyawm. Waxaa Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala: adduunkii markaad gashay addoommadu kumay ogeyn, maantana waan ku asturay, maantoo aakhiro aan joognana waan kuu dembi dhaafay. Fa yucdaa saxiifata xasanaatih, diiwaankii iyo kitaabkii xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa uu ku qornaabaa la siin oo midigta looga dhiibi. Suurayso adigoo Rabbi subxaana wa tacaala hortaagan Rabbilciisa, suurayso adigoo camalkaaga luugaya, suurayso adigoo mowqifkaa dhib badan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni xasanaadkaagii uu midigta uu kaaga dhiibay. Ilaahay naga yeelo subxana wa tacaala kuwa kitaabkooda midigta laga siiyey. Wa ama alkufaaru waalmunaafiquun fayunaadii bihim calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Gaaladii miyaa, munaafiqiintii miyaa, Alle wuxuu uga dhawaaqayaa khalaa'iqda dushooda: haaulaa'i aladiina kadabuu cala Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey baa la odhanaya. Alaa lacnat Allahi cala aldaalimiin, lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ahaatay kuwa daalimiintaa dushooday ahaatay. Sidee baa miisaankaasi ahaanayaa? Qur-aanka inoo tilmaamay: alwasnu yowmaidin alxaq, faman saqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kanuu biaayaatina yadlimuun. Waxaa ilaa yidhi miisaanku maalinkaasi waa shay xaqa oo shaki aanu ku jirin, khiyaali la suuraysanayo maaha, dheeldheela maaha, waa shay xaqa oo Ilaahay subxaanahu watacaala cisa uu xaqnimadiisa ka warramay. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: faman haqulat mawaasiinuh, ruuxii miisaanadiisa wanaagga iyo xasanaadku ay cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kanuu biaayaatina yadlimuun. Waxaa ilaa yidhi kuwa mawaasiintooda miisaanka xasanaadku oo fududaado oo waxaa cuslaaday miisaankii xumaatadii sayi-aadkii gafafkii ay galeen, waa been, waa xan, waa namiimo, waa isku dir, waa sino iyo gogoldhaaf, waa khamri lacbo oo lagu gaaloobo, waa nasaaradoo wuxooda run la moodo. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi waa nafafyaashooda khasaaray. Khasaariyey lama yidhaaho, balaaqada qur-aanka xeel dheer, khasiruu anfusahum, nafafyaashooda khasaaray, bima kanuu biaayaatina yadlimuun, waxay ay ahaayeen aayaadka iyaga kuwa dulmi. Waxaa la miisaamayaa ruuxa camalkiisa la miisaami oo kifada la saari, sida nabigeena fi saxiixi Albukhaari xadiiska ugu dambeeya oo ku leeyahay: kalimataani khafiifataani cala lisaan, xabiibataani ila alraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih.
Camalkii waayo. Nebigu wuxuu yihi laba kelmadood oo carabka aada iyo aada ugu fudud, maantao dhan baad soo celcelin kartaa: subxaana Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih baad odhan kartaa. Thaqiilatani fi lmiisaani, oo miisaanka ku culus, xabiibatani ila araxmaan, Araxmaanka xaggiisa laga jecelyahay. Waxaa la miisaamaya jidhkiisii baa la miisaami oo isagaa miisaanka la saari, sida xadiiska Abu Hurayra radi leeyahy can rasuuli illah qaala inahu laya'ti alrajulu alcadiim, waxaa imaanaya nin weyn baa imaanaya oo la keenayaa maalinka qiyaama. Assamiinu yowma alqiyaama, waa nin shilis, waa nin cayin, waa nin buuran, waa nin naaxay oo aada jidhkiisa u balqay. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu aleyh wuxuu leeyahy laa yazid cinda Allah, miisaankiisu Ilaahay agtiisa kaneeco ugama dhigmo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii burnaa, ninkii feedhaha weynaa, ninkii xubnihiisu ay balqeen, markii miisaankiiyo labadii kafadood la dul saaray, garab kaneeco waa ka fudud yahay, uma dhigmo Ilahay agtiisa. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi iqra'uu shi'tum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Gaaladii markii Ilaahi subxaana watacaala uu ka warramay baa Alla wuxuu yihi falaa nuqiimu lahum, yacni u istaajin mayno yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, wax miisaan ah yani u yeelmayno baa Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Acmaashii oo dhan baa bini aadamkii la tusayaa. Markaasa Alle wuxuu leeyahy subxaana watacaala yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyarow acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalinkaa khalaa'iqdii oo dhan baa soo fuli doonta, dadka ayaa soo fuli doona ashtaatan, iyagoo kala tagsan, adduunkay ku kala duwanaayeen, xagga camalkii iyo cibaadaday ku kala xidhiidhka Rabbi ay la leeyihiin bay ku kala duwanaayeen. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy liyurow acmaalahum, camaladooda inay arkaan dartood bay usoo fulayaan xagga Rabbi iyo xisaabta usoo aadayaan. Ruuxii shaqeeya dhuuricaso wax leeg ama atam wax leeg oo khayra waa arkayaa watacaala. Ruuxii sameeya dhuuricaso wax leeg ama atam, shayga adduunka ama maatarka ugu yar oona waa arkayaa baa nebigu yihi salawaatu ullahi aleyh subxaanahu watacaala. Acmaashii gaalada sidee baa loogu abaalmarinaya? Waxaa dhici karta adduunka inay dadka caawiyaan, waxaa dhici karta inay samafal sameeyaan, see baa loogu abaalmarinaya? Anas ibn Malik nabigeena wuxuu ka warinaya in Allaha laa yadlimu mu'minan xasanatan, subxaanahu watacaala ruux mu'mina xasano uu siiyey ka dulmi maayo. Maxaa yeele Alle wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, waa Alla caadila subxaanahu watacaala. Yucti bihi fi dunya wa yujzi'u biha fi alaakhira. Ruuxa mu'minka xasanaadka iyo wanaagga uu sameeyey, daacada iyo cibaadada uu la yimi, adduunkana waa lagu siinayaa, aakhirana waa lagaga abaalmarinaya iyadoo intii ka qiimo badan, sida subxaana watacaala uu qur-aanka uu ku tilmaamo: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba walanajziyanahu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Wa ama alkaafiru, gaalkii, fayutcamu, waa la quudinayaa adduunka, bixasanaati maa camila biha lilah, wixii xasanaad ee Ilaahay dar u sameeyey baa lagu quudinaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda lagu quudinaya, xataa idaa ada alaakhira lam yakun lilahi xasanatun yujsaa biha. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmo, uma sugnaanin wax xasano oo laga abaalmariyo, yacni markaa uma sugnaanin. Nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Imaamu Muslim baa warinaya. Waata Allah subxaanahu watacaala marka qur-aanka uu kaga warramay gaalada markaa iyagu abaalkoodii inaanay helayn baa Ilaahay subxaana watacaala uu yani meelo badan oo qur-aanka ah marka Allah subxaana watacaala uu ku tilmaamaya.
Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Waxaanu la kulminay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala wixii ay shaqeeyeen oo camalaanu la kulminay, markaasaanu waxaanu ka yeelnay sidii dhoobo iyo niis la firdhiyey oo kaleanu ka yeelnay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo tilmaamaya, waata Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahy: masalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yawmin caasif laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay dalika huwa adalaalu albaciid. Kuwii gaaloobay rabbigood ku gaaloobay acmaashoodu wax la mid tahay sidii dambas intay dabayli gashay maalin dabayshu ay aada iyo aada u daran tahay, yacni marka ay kala firdhisay oo ay kala baabi'isay. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, yacni waxba kama awoodaan oo waxba ka heli maayaan wixay kasbadeen shayna ka heli maayaan. Dalika huwa adalaalu albaciid, taasina waa baadidii fogeyd yacni marka ay samaynayeen. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan ruux il ku been abuurtay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaqulu alashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alظaalimiin. Alle subxaana wa tacaala rabbigood baa loo bandhigayaa. Markhaatiyaashii baa waxay odhan doonaan: haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwaasi waa kuwii rabbigood beeniyey. Muuqaalkaa foosha xun qolada uu idinka muuqdo, suuradaa iyo qaabkaa xuni kuway idinka muuqdaan, gaaladii rabbigood beenisay subxaana wa tacaala wey. Markaasaa markhaatiyaashii waxay odhanayaan: alaa lacnat llahi cala aldaalimiin, lacnada Ilaahay daalimiinta ha ku dhacdo, naxariista Ilaahay ha laga dheereeyo ayay odhanayaan. Waaqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran walaleeyahy subxaana wa tacaala. Intaa haddaan kaga gudubno abaalmarintii iyo wixii la kala mudanayey, markay miisaankii iyo markaa acmaashii la miisaamo ayaa waxaa loo gudbayaa in la maro xawdka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa lagu soo aroorayaa, yacni marka ay ku soo aroorayaan. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu noo tilmaamaya wuxuu yidhi: xawdii masiiratu shahrin, mu'miniintii baa kusoo arooreysa, xawdkayga waa wuxuu isu kala jiraa masaafo bil loo socdo. Ilaahu xawdka nebiga hanaga qadinin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maa'uhu abyadun min allaban, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin. Wa riixuhu adyabu min almisk, urtiisuna xagga barafuunka iyo cadarka waa ka udgoon yahay. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, weelka lagaga cabayaa waxay leegyihiin xidigaha samada. Man shariba minhaa falaa yadma'u abada, ruuxii xawdka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dib uma oomayo, dib uma haraadayo, diifna ma arkayo baa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah waan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa nebiga ka caba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Biyadihi shariifa, Nebi Maxamed uu gacantiisa uu ku waraabiyo. Lafdi kale xadiiska Muslim baa warinaye, lafdi kale oo Imaamu Muslim uu soo saar weeya: carduhu mithlu duul, ballarhkiisa iyo dherarkiisu waa isleeg yihiin maa bayna Camaan ilaa Aylata, yacni waxay isu kala jiraan Camaan iyo Ayla meesha la yidhaahdo. Maa'uhu ashaddu bayaadan min allaban, biyihii caanaha waa ka cad yihiin muuqaalka ay leeyihiin iyo sida ay saafi u yihiin. Wax dhooqa ah iyo wax calawa iyo wax qashina midna kuma jiraan, caanaha waa ka cad yihiin. Waxaa nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: axlaa min alcasal, xagga caanka iyo dhuunmarkana malabka waa ka macan yihiin. Waxaad garanaysaa tusaale lagugu siinayo. Xadiiska Anas ibnu Malik waxaa nabigeena ku leeyahay: ina qadra xawdi kamaa bayna Aylata wasancaa min alyaman.
Ayla oo Shaam iyo Suuriya ka tirsan ilaa Sanca magaalo madaxda Yemanta intay isu jiraan ayay isu jiraan xawdka nebiga darkiisu iyo dhinacyadiisa isu jiraan. Waxaa nebigu yidhi wa ina fiihi min alabaariiqi ka cadadi nujuumi asamaa. Waxaa ahaaday ibriiqyo ama jalmado ayaa lagaga cabaa cadadkooda iyo tiradoodu ay leegyihiin xidigaha samada, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Dad baa lidi doonaa, dad baa ayaan daro ay ku dhacda, dad tilmaamihii laa xawdka nebiga sala allahu alay wasalam laga qadin doonaa. Allah nagama qadiyo subxaanahu watacaala. Abu Hurayra wuxuu nabigeena ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yaridu calaya yowma alqiyaamati rahdun min asxaabii. Waxaa ku igu soo aroori doona dushayda xawdka ku soo aroori doona jamaac maalinka qiyaame jamaaco iyo koox asxaabtayda ka mid a ayaa ku soo aroori doonta odayda ka mid a. Fayujlawna can ilxawdi, iyo darkii baa laga faydayaa, laga eryi doona. Fa aquulu yaa rabbi asxaabii, waxaan odhan doonaa rabbi ow kuwani ummadaydii bay ka mid yihiin. Fayaquulu, markaasuu Alla odhan doonaa, inaka laa cilma laka bima axdathuu bacdak, wax cilmi iyo ogaala kuuguma sugnaanin waxay gadaasha adiga soo dariyeen. Inahum irtaduu calaa adbaarihim alqahqara, diintii bay ka ridoobeen waxayna u laabteen cidhbahoodii iyo gadaal gadaal bay u laabteen baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Soo khatimaynaa mawduuca qeybtiisa koowaad, waxaa loo gudbi doonaa kadibna siraadka. Yacni siraadka nebiga alla subxaana uu ka warramaya wuxuu yihi wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina taqaw nadaru dhaalimiina fiiha jisiya. Marka siraadka laga soo gudbo oo axaadiistiisa aynu hore usoo marnayna, mu'miniinta intaanay meesha ugu dambaysay ay istaagi doonaan. Axaadiista siraadka wataynu hore usoo sardin oo dib ugu noqon mayno. Hal xadiis baan ka soo qaadanayna, xadiiska Abu Saciid Alkhudri oo fi xadiisi ru'ya wa sifa siraad, xadiiska aragtida Rabbi iyo qaabka jidka siraad looga gudbayo ku saabsanaa. Nabigeenna waxaa la weydiiyey wamaljisru, yacni jidka siraad iyo buundada iyo biriijka laga gudbayaa muxuu yahay? Qaala daxdun muzallatun fiihi khadaadiifun wa kalaaliib. Waa meel yacni markaa dhisan oo simbirirxasho leh, biro soo qoolqoollaaban oo qalqalloocsanna ay ku yaaliin. Waxasakun takunu binajdin yuqaalu fiiha shawku sacdaan, yacni iyo qodax ama gocondho, yacni markaa qodax afkeeda uu soo qalloocan yahay oo geedka sacdaanka la yidhaahdo oo kalea. Fayamuru almu'minuuna ka darfi alcayn, mu'miniintu waxay siraadka uga gudbi doonaan sida ilbiriqsi oo kale uga gudbi doonaan. Waa qolada akhyaarta alle uu doortay iimaankooda u aada u sarreeyo. Wa kalbarqi, sida hilaaca oo kale uga doonaan. Wa kariixi, sida dabaysha oo kale uga gudbi doonaan. Wa kadayri, sida shimbirta oo kale uga gudbi doonaan. Wa ka ajaawiidi alkhayli, fardaha kuwooda dheereeye ee tababaran sidooda ayay uga gudbi doonaan. Warikaabi, gaadiidka sidooda kale uga gudbi doonaan. Fanaajin musallamun wa makhduushun mursalun, mid badbaaday oo la nabadgeliyey baa ka mid a, mid la jeexjeexay oo la sii daayey oo aakhirkii gudbay baa ka mid a. Wa makduusun fii naari jahannama, naarta jahannama mid ku dhacay baa ka mid a. Mu'miniintu waxay kaga gudbaan ayay kaga gudbi doonaan. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, waa maalin nuurka iftiinkii loo iftiimin doono jidkasi markay kaga gudbayaan oo midig iyo horeyba iftiinku uu ka soconayo. Yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuurana, waxay leeyihiin rabbi ow nuurkayaga noo iftiin, allow nuurkayaga noo taam yeel oo noo dhammaystir oo hanaga daminin bay leeyihiin. Halka munaafiqiinta lagu odhanayo qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baab baadinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Gadaal u laabtoo nuurkii ka doona.
Meesha ugu dambaysa intaynan gaadhin darsigeena ugu dambeeya ee ku saabsan shafaacada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo mustaqbalkii jannada iyo naarta oo safarkeena uu ku dhammaan doono. Meesha ugu dambaysa ee mu'miniintu ay istaagi doonaan markay jidka siraad ka soo gudbaan waa buundo la joojin doono oo wixii yacni markaa jannada loogu talay mu'miniinta wixii dhexdooda yacni markaa wax isku lahaa loogu qisaasi doono. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Saciid Alkhudri, Bukhaari fii saxiixii uu ku warinayo, wuxuu yidhi: yakhlusu almu'minuuna min annaar, mu'miniinta ayaa naarta ka soo gudbi doona, fayuxbasuuna calaa qandaratin bayna aljannati waannaar, waxaa la joojin doonaa biriij ama buundo u dhaxaysa jannada iyo naarta, fayuqtasu libacdihim min bacd, barhkood baa barhka kale looga qisaasi doonaa wixii xadgudub iyo xaqe ay isu geysteen, xoogaa yaro uur xumo ah oo isu kala jirto wixii waaweynaa aan ahayn baa loo qisaasi doonaa. Maxaa yeelay jannada iyo martiqaadka qiimi badan iyo guryaha qiimiga badan gelaya waxaa la rabaa inaanay wax xiqdiya haba yaraadee aanay uurka isugu hayn. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, dad kala weji dadbaya, dad hoos u kala jeesanaya, dad xoogaa qalbiga wax isugu haya, meeshaa inay galaan lama rabo. Dad isu soo jeeda oo weji faraxsan isku salaamaya oo bogaadintooda iyo qalbigooda iyo koodu ay iswaafaqsan tahay ayaa la rabaa meeshaa inay galaan. Marka loo kala qisaaso wuxuu leeyahay madaalimun kanat baynahum fi dunya, dulmiyo iyo xoogaa ay isu geysteen oo adduunka dhexdiisa ahayd baa loo kala goynaya. Xataa idaa hudibuu wanuqu, ilaa la nadiifiyo yacni markaa oo saafi laga soo saaro, adina lahum, ilahay wuxuu u idmayaa oo u ogolaanayaa fii dukhuuli janna, jannada inay galaan baa loo ogolaanaya. Wanasacnaa ma fii suduurihim min qilin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la axaduhum ahdaa bimanzilihi fi janna minhu bimansilihi kana fi dunya. Ilaahay baan ku dhaartay, marka meeshaa bridjkaa laga sii daayo ayaa nebigu yidhi midkood wuu kaga hanuunid badan yahay gurigiisa jannada uu wuxuu ka yaqaanaa gurigiisii adduunka, yacni siduu u yaqaanay aanu uga ambanayn ayaa gurigiisii jannadana markaa uu u haleeli doonaa. Yani waa yani alla wuxuu gelinayaa subxaana watacaala waa janno carafaha lahum, alla u aqoonsiiyey, say guryihii adduunka u yaqaaneen ayay tanna u garanayaan. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanay mustaqbalkeena mustaqbal wanaagsan inuu ka dhigo, daacada iyo cibaadada inuu noo fududeeyo, qur-aan iyo dikrigiisa qalbiga inuu ku xasiliyo, shubahaadka iyo shahwaadka iyo shaydaanna uu naga ilaaliyo, fitanta iyo mawjaadka adduunka alle uu naga dhowro, diinta Rabbi subxaana watacaala kuwa ilaaliya ku cisooba, adduunka darajo maamuus ku hela, aakhirana Ilaahay ku karaameeyo inuu Allah naga dhigo subxaanahu watacaala. Kulankeenna iyo ijtimaaca aan kulanayna khayrka alle subxaana watacaala kuwa ku kulma, tafaruqeennana inuu Ilaahay tafaruqan macsuuman uu ka dhigo. Jannada yacni kuwo kulankooda u noqdo alle dartii inay isu jeclaadaan, ku kulmay alle dartii, alle dartiina ku kala tegay, Allah inuu naga dhigaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiba. Allahuma inana nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qawlin wacamal, wainana nacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qawlin wacamal. Wajazakum allahu khayra fi xusni istimaacikum. Jazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.